Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijyadeenii gaarka ahaa mid kamida. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Haweys wanaagsan baan idin leenahay waqti walba barnaamijkan aad nasiib aada u heshaan. Daawadayaal, barnaamijkeenii toddobaadka Somaliland iyo caalamka ayaanu qodobo kala duwan aanu kusoo qaadanaynaa. Qeybta ugu horeysa ayaa waxaan jecelahay inaan wareysto Ambasador Kaysar Cabdilaahi oo ku sugan magaalada Brussels ee wadankaasi Belgium. Danjiruhu waxa uu halkaa howlo shaqo oo qaranka ku saabsan ayuu u joogaa, isagoo aan rajeynayana safar dhowaan uu wadankeena ku tegi doono insha Allahu tacaala. Mudane Kaysar Cabdilaahi, kusoo dhowo telefishinka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baad mahadsantay Dalmar. Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka howlgala.
Mudane Kaysar, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah ee aada telefishinka iyo warbiximaha kala duwan ee qaranka u muhiimka aynu halkan ku qaadaa dhigno. Mudane Kaysar, barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saareynaa waxaa ka socota ololaha doorashooyinka baarlamanka dalkaasi wadamada ururka Midowga Yurub ayaa dhowaan loo dareerayaa, iyadoo qeybihii ugu horreeyeyna dulbaba la bilaabay. 450 milyan oo reer Yurubiyan ah oo ka kala socda 27 dal ayaa waxa ay 5ta sanadood ee soo socota ay dooranayaan xildhibaanadii baarlamanka amaba golaha shacabka ee wadankaasi ururka Midowga Yurub. Waxaana lagu tartamaya 704 kursi, haddaan si saxa aan u fahmo. Bal waxaad iiga warantaa doorashadaasi xageebaa la kala marayaa ururka Midowga Yurub ka socota?
Aad baad mahadsan tahay weriye Dalmar. Runtii doorashadaasi oo ah ta ugu ballaadhan ee labaad ee dunida marka laga reebo India, dalkaasi muxuu ahaa codbixiyaasha yani koowaada dunidu waxa weeye Hindida. Ta labaad ee ugu weyn lagu soo doorto xildhibaano dimuqraadi waxa weeye tan ka dhacda Midowga Yurub, oo ay xaq u leeyihiin 400 oo milyan oo muwaadiniinta Midowga Yurub u dhashay. Waxaana saa tilmaantay lagu soo xulaa 704 xubnood oo baarlamaanka ah oo ka kala imanaya 27-ka dowladood ee Midowga Yurub ka kooban yahay. Xildhibaanadaasi saa tilmaantay shantii sana mar baa la doortaa. Baryahan u dambeeyey oo dhan waxaa runtii socday ololihii. Maanta oo ay bishu 6 tahay ayaana muxuu ahaa qaybii ugu horreeyey doorashooyinku ay dhacayaan, waxaanay socon doonaan ilaa 9-ka bisha haddii Ilaahay ka dhigo. Marka runtii waxay muhiimad weyn u leeyihiin guud ahaan dunida iyo gaar ahaan Midowga Yurub wadamada 27-ka ah, iyagoo xubnaha baarlamaanku ay jaan gooyaan siyaasadda guud muxuu ahaayey dalweynahaasi ama wadamadaasi Midowga Yurub ka tirsani ay muxuu ahaa ka howlgalaan.
Ambasador Kaysar, doorashadani waxay kusoo beegantay wakti ay ka socoto dagaal aada u xun uu ka socdo qaaradda Yurub, gaar ahaan dalalka Ruushka iyo wadanka Ukraine. Awal doorashooyinka waxaa xooga la saari jiray in arrimaha dhaqaalaha Yurub kor loo qaado, in xagga environmentka iyo cimilada. Doorashadan waxaad moodaa inay hadhaysay colaada ka socota wadankaasi Ukraine. Maxaa u sababaad u malaynaysaa in doorashadan aada loogaga hadlo arrimaha dagaalka ka socda Ukraine?
Run ahaan arrintaasi aad iyo aad bay muhiimad weyn ama ay ugu leedahay, saa tilmaantay ugu soo beegantay xilligan lagu jiro colaadda runtii baaxadda leh ee u dhexaysa dalka Ruushka iyo muxuu ahaa waddanka Ukraine, oo saameyn ballaaran oo dhaqaale iyo mid amniba ku yeelatay muxuu ahaa Midowga Yurub iyo dunidaba. Run ahaan arrintan oo aad iyo aad looga walaacsan yahay in ay fidi karto oo inay kasii darta mooyaane intaanay weli hagaagin laga cabsi qabo, waxa weeye saameyn weyn bay ku leedahay. Run ahaanna iminka wadamada Midowga Yurub iyo guud ahaan dowladaha reer galbeedku muhiimadooda koowaad waxa ay runtii u leexiyeen inay tahay sidii dalka Ruushka aan loogu ogolaanin in uu ka guuleysto Ukraine, guul kala hoydo, sababtoo ah waxay u arkaan haddii taasi timaado in wadamada kale Yurubna uu maalinba mid soo faragelin doono. Marka runtii arrintani muhiimad weyn bay leedahay. Xubno badan oo iminka doorashadoo tartamayna qaar badan waxay ku kaambeyn garaynayaan inay howlahaasi ay iyagu xoogga saari doonaan.
Oo muhiimadihii xagga dhaqaale iyo kuwii xagga deegaanka ee cimilada iyo waxyaabahaas oo dhan runtii aad moodday in qodobada labaad laga dhigay.
Sida aanu ognahay, had iyo goor siyaasadda Yurubiyanku wuxuunbay ka turjuntaa ta dalalkooda. Waxaa jira siyaasadda Yurub had iyo goor xusbiyada bidixda iyo midigta ayaa la kala yidhaahdaa iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Waqtigan xaadirka ah, baarlamanka 5-tii sanadooda imika dhamaatay, majority-ya ka ahaa bidixda iyo midigta ururka Midowga Yurub?
Run ahaan, sanadihii u dambeeyey oo dhanba midigta ayaa runtii mar walba u badnaa iyo qaybaha Greenska la yidhahdo, muxuu ahaaye, iyagoo u dooda, muxuu ahaa, cimilada ama, muxuu ahaaye, climateka. Marka waxaanad moodaa runtii in ay tanna sii xoogaysanayso, oo maaha keliya ta Midowga Yurub ama baarlamaanka Midowga Yurub imika la dooranayo, laakiin dowladaha, muxuu ahaaye, Midowga Yurub ka tirsan oo dhan runtii xagga midigta ayay u janjeersameen. Waxaanad aragtaa, muxuu ahaaye, runtii inay aad iyo aad usoo badanayaan dadka loo dooranayo ama dowladaha dooranaya xagga midigta, hadday tahay kuwa imika jooga iyo kuwa imika doorashooyinka soo dhowdahayba. Marka runtii dhinaca midigta, muxuu ahaaye, rax jirka ah ayaa uu baarlamaankan u badan doona sida cid walba ay rajaynayso, taasi oo laga yaaba inay caqabado badan ama, muxuu ahaa, ay culayso badan saaraan dadka soo galootiga ah, muxuu ahaa, sidoo kale caawimooyinka la siinaya waddamada kale, oo haddii goor waxay ku doodayeen in waddamadan Midowga Yurub, muxuu ahaa, xoogga la saaro oo dunida aan xoog badan la gelin. Marka xagga midigta ayuu badnaayeen una si badnaan doonaa sida la filaayo.
Qodobka aad ka hadashay baan jecel inaan su-aal kaa weydiiyo. Yurub waxay ka mid tahay dalalka qaxoontigu ay aadka usoo galaan, walow ay sanadadii ugu dambeeyey ay adkeeyeen xuduudaha dhinaca badda ah. Doodaha markaad dhegeysatay hadda socda iyo xisbiyada doonaya inay soo galaan baarlamanka Yurub, xildhibaanadu qodobkan qaxoontiga ma waxay doonayaan in ay khafiifiyaan oo ay dadkii soo galeetiga ahaa ama tahriibayaashii loo ogolaado inay Yurub soo galaan? Ma waxay doonayaan sida UK oo kale in ay kaamam ka sameeyeen Ruwanda oo kale iyo dalalka ka baxsan? Qodobkaa sideebaa looga dooday arrinta qaxoontiga iyo soo galootiga?
Runtii soo galootiga waxay doonayeen in xuduudaha adkeeyaan. Siyaasaddan iminka xagga UK, gaar ahaan dowladdan iminka xilka kasii degeysa, ay go'aankii gaadhay ahayd in Ruwanda heshiis la gasho, kaas bay aada u soo dhoweeyeen oo ay runtii doonayaan inay raacaan wadamo badan oo ka tirsan Midowga Yurub. Inkasta oo runtii, muxuu ahaa, ay jiraan, ay tahay arrin waqti dheer qaadanaysa oo maraysa process aad iyo aad u dheer oo maxkamado badan maraysa, haddana arrinta ay soo ku taamayaan ama ay doonayaan xildhibaanadan badan ee xagga midigta u badan waxa weeyaan in dadkaas soo galootiga dalalkooda lagu hayo, haddii ay ka yimaadaanna wadamo kale oo isla Afrika ah ama wadamo aan Midowga Yurub ka tirsanayn lagu hayo. Marka arrintaas Ruwanda ayaa runtii, muxuu ahaa, ay u badan tahay. Dalal kalena way dhici kartaa in heshiisyo lala galo, laakiin xaggan UK haddii aynu in yar yar eegno, waad aragtaa, waxa weeyaan iminka doorashadii baa lagu jiraa, 4ta July baa la gelayaa xagga dalka midooda halkan UK. Run ahaan xisbiga la saadaalinayo Labourka oo la filayo 4ta July inuu guulaystana, isagu horey buu caddeeyey in aanu fulinaynin arrintaasi oo ay tahay arrin ceeb ku ah taariikhda iyo dhaqanka UK in ay dad qaxooti ah oo soo magan galay ay dal kale usii gudbiyaan. Marka Labourku waxa uu runtii go'aan ka soo saaray haddii in
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, waxaa khadka maqalka iyo muuqaal aragga fog iigu jira danjiraha Somaliland u jooga ururka Midowga Yurub, mudane Kaysar. Kaysar, kolleyba quwad bay isbidaan qoladan reer Yurub ama ururka Midowga Yurub xagga securityka iyo ammaanka adduunka ama la dagaalanka argagixisada. Maynu arag beryaha ciidamo Yurubiyan ah oo ka howlgelaya daafaha caalamka. Qodobka xagga securityka maxay kaga hadleen baad u malaynaysaa doodahoodana ku jira?
Horta arrinta markay noqoto dirista ciidamada iyo arrimaha, waxaa gaar u maamulo iska leh, muxuu ahaa, dowladaha 27-ka ah. Baarlamaanka Midowga Yurub wuu soo jeedin karaa, muxuu ahaayey, talooyin iyo waxyaaba saasa, laakiin markay noqoto arrimo ama ciidamo loo diro, muxuu ahaa, halka dagaalka Ukraine oo kale ama meelo kale, waxaa iska leh oo go'aamada gaadha waa dowladaha. Marka runtii in la taageero ayaa ka go'an dadka reer Ukraine iyo shacbiga iyo xukuumaddaba.
Laakiin run ahaan aad iyo aad bay uga taxadirayaan in ay si toos ah dagaalka uga qayb galaan Midooda Yurub dalalka iyo muxuu ahaa runtii ilaa Maraykankuba. Laakiin
guud ahaan adduunka oo dhan in ay ciidamo nabad ilaalina u diraan meelaha uu ka jirto imika dagaaladu, imika Sudan oo kale, conflictiga Africa ka socda, meelo kamida Asia, yani qodobada ma ka doodaan inay sidii Maraykanka oo kale ciidamo nabad ilaalina u diraan?
Run ahaan doodahaasi kama maqlayn intan doorashooyinkana socdeen. Inta badanna iyagu waxay runtii dhiirigeliyaan in ay xagga UN-ka, gaar ahaan xagga Midooda Yurub, waxa uu hadi goor uu taageeraa oo uu ku go'aan qaataa Qaramada Midoobay qaraarada ka soo baxa. Kuwaasna had iyo goor ciidamada nabad ilaalinta ah ee wadamada kale imika ayay runtii taageeraan dhaqaale ahaan iyo arrimahaas iyo farsamaan ay ku taageeraan, laakiin inta badan ciidamo iyo gaar ay u leeyihiin uma diraan meelaha colaado ka socdaan.
Qodobka kale isaguna xagga kolleyba ujeedada ugu weyn ee ururka Midooda Yurub ay u sameeyeen 27-kan dal oo ay Britainna ka baxday 2 sannadood ka hor, adigu wuxuu ahaa inay iska kaashadaan dhinaca dhaqaalaha. Dagaalka ka socda Ukraine wadamada ururka Midooda Yurub dhaqaale xumo ba-an buu ku keenay, iyagoo markaa kasoo kabanaya cudurkii coronavirus. Ma isu arkaan iminka xaggii dhaqaalaha in ay hoosu dhac weyne uu ku yimi guud ahaan ururka Midooda Yurub xubnahooda?
Run ahaan wuu ku yimi haa, waana saameyn ballaaran buu ku yeeshay hadday noqoto xagga qiimaha maciishada guud ahaan wadamada EU-da iyo UK-ba. Dagaalkan ka socda Ukraine run ahaan maaha dagaal kooban uun dalkaasi iyo Ruushka, laakiin waxa weeye dagaal runtii dhinac kastaba ka saameeyey dunida, haddii ay noqoto xagga dhaqaalaha iyo haddii muxuu ahaa ay noqoto xagga amniga. Marka saameyn weyn ayuu ku yeeshay. Marka runtii taas cid kastaa way dareensan tahay.
Mudane Kaysar, waxaa tahay haddaba ambasatarka ururka Midooda Yurub. Wadamo fara badan oo kamida Yurub ayaa maanta laga codeynaya oo xildhibaana la dooranaya. Jahliyado ballaaran oo reer Somaliland baa inaga degan oo codkooda dhiibanaya oo wada citizen ah. Kolleyba qodobkaasina waa qodob muhiim ah in aynu bal isdul taagno qaabka ay uga qeybgeli karaan. Maxaad markaa ka leedahay arrinkaa? Bal bulshadeenu qaab nooceebay, saameyn nooceebay ku yeelan karaan kuraastaa la qaybsanayo 704-ka ah?
Horta 6dii bilood u dambeeyeyba runtii hawsha ugu weyn ama wacyigelinta ugu weyn xafiiska iyagu qaab waday waxay ahayd si aanu muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan wadamadaas EU-da aan ugu baraarujin lahayn in ay saameyn weyn ku yeeshaan doorashadan. Xildhibaanada muxuu ahaaye ay dooranayaan ee guryahooda imanaya ee xaafadahooda jooga ee ay codkooda siinayaan in ay ku baraarujiyaan in ay ka mid noqdaan saaxiibada Somaliland, in ay Somaliland la shaqeeyaan, inay xafiiska iyaga Midooda Yurub la shaqeeyaan. Arrimahaas runtii wacyigelin ballaaran baan runtii ka samaynay. Waxaana jirta runtii jaaliyado badan oo is abaabulay. Dhowaan markii aan kusoo bandhignay banaanbaxa ballaaran magaalada Brussels, xarunta baarlamaanka Midooda Yurub, waxaan jaaliyadihii ka kala yimi wadamada EU-da aan u sheegay in ay xoogga saaraan inay codkooda dhiibtaan, isla markaana xildhibaan kastoo ay codka siinayaan ay u sheegaan inuu Somaliland saaxiibadeeda ka mid noqdo. Waayo waxaan doonaynaa in aan samayno saaxiibada Somaliland baarlamaankan cusub ee 5ta sannadood iminka maamuli doona 5ta sane soo socota, sidii aynu horeba u dhisnay saaxiibada aynu ku leenahay baarlamaanka waddanka Ingiriiska. Saas la mid baan muxuu ahaa ka shaqaynaynaa. Bulshadani waxaan runtii ugu baaqayaa, oo runtii maanta ay meelaha qaarkood ka bilaabmatay doorashadu, in ay si weyn uga qayb galaan, xildhibaanada codka ay siinayaanna ay ku baraarujiyaan inay ka mid noqdaan saaxiibada Somaliland.
Sida aad sheegtay, xafiisku muddo dheer ayuu iminka ku jiray sidii uu uga qeyb qaadan lahaa baraarujinta. Muhiimad noocee bay u leedahay in ay shacabkeenu ay raadiyaan saaxiibo amaba ay u codeeyaan xildhibaano ka socda ururka Midooda Yurub oo fadhiisan doona baarlamankaas?
Runtii muhiimad weyn bay inoo leedahay, muhiimad aad iyo aad u ballaaran, sababtoo ah baarlamaanka Yurub ama muxuu ahaay guud ahaan xaruntan Midooda Yurub laga maamulo waxay runtii dejisaa siyaasado waaweyn oo ku saabsan dunida, hadday noqoto dhan dhaqaale, dhan siyaasadeed, dhan amni. Marka waa muhiim in ay ninka xildhibaanka ahi in uu ogsoon yahay codbixiyaashiis wax ay doonayaan. Marka waxaan runtii muhiimad weyn bay inoo leedahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay si fiican muxuu ahaa ay usoo bixi doonaan xildhibaano badan oo aan saaxiibo nahay. Runtii way jiraan saaxiibo badan oo nimkaba leenahay, laakiin doorashada dhacaysa waxaa dhici karta qaar badan inaanay soo noqonin oo aan la dooranin.
Marka sida doontaba ha noqotee, waxaan rajaynaa in saaxiibo weyn oo wanaagsan muxuu ahaa runtii ka dhisno baarlamaanka Midooda Yurub dhowaan.
Mudane Kaysar, runtii aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkan aad igala qayb qaadatay. Waxaa haddaba jirta waktigan hadda ururka Midooda Yurub baarlamankiisa la dooranaya iyo xildhibaanadan cusub intaba iyo kuwii hore qaar soo noqonaya intaba waxay kusoo beegmeen wakti Somaliland iyo Etoobiya ay is afgarad uu dhex maray. Qadiyadaas sidee baa looga ogyahay baad u malaynaysaa ururka Midooda Yurub dhexdiisa?
Wallahi aad baa loola socdaa. Waxaana weeye heshiiskani runtii waa heshiis dan u ah guud ahaan mandiqadda, hadday tahay isdhexgalka dhaqaale iyo muxuu ahaa nabadgelyo. Waana runtii aad baa runtii loola socdaa, waana mid muhiimad weyn u yeelan doona muxuu ahaaye labada dal ee Somaliland iyo Ethiopia. Dhinaca kale waxa weeyaan siyaasadda guud ee Midooda Yurub waxa weye runtii inaanay faragelin heshiisyada ay dowladuhu gelayaan, waayo dowladuhu runtii iyagoo madax bannaan waxay gelayaan. Waxaana hubaal ah oo aan hubaa in ay taageeri doonaan heshiiskaasi marka uu si fiican u hirgalo, sababtoo ah dalka Etoobiya oo 100 milyan in ka badan ku nool yihiin iyo Somaliland oo muxuu ahaa iyadana saas leeg leh goob istaraatiiji ku taala, in si nabadgelyo ah wax wada qabsadaan, danahooda dhaqaale iyo nabadgelyo iyo horumareed ka wada shaqaystaan, laba dal oo istixgeliya oo leh muxuu ahaayey istixgelin talantaali ah oo muxuu ahaayey dhinac kastaba uu dhinac kale ay laysla koro dhaqaale ahaan iyo muxuu ahaa horumar ahaanba, runtii waa mid cid waliba soo dhaweynayso. Waxaana rajaynaya dhowaan in runtii taasi ay hirgeli doonto.
Waxaa jirta mas-uuliyiin fara badan oo wasiira leh, ambasadara leh oo ka socda dhinaca Etoobiya. Wiigii ugu dambeeyey aad bay u falanqeeyeen ugana hadleen faa'iidada uu u leeyahay Somaliland iyo Etoobiya guud ahaan mandaqada Geeska Afrikaba. Markaad eegto mas-uuliyiinta Etoobiya qaabka ay uga hadlayaan heshiiska iyo is-afgaradka, ma aragtaa in ay durbaba heshiiskii la galay oo aan wax dhimaniba aanay jirin?
Run ahaan saa tilmaantay, de muddo ayaa runtii ka dambeysay markii heshiiska isfahamkaa la saxeexay, 1-dii January ahayd sanadkan. Waxaana intaa laga shaqaynayay oo guddiyada farsamo ee labada dhinacba ay wadeen howlahaasi. Runtii wax isla berribana muxuu ahaa la dhamaynaya maaha. Waad ogtahay hawshu siday tahay iyo miisaanka iyo culayska leedahay. Waana mid muxuu ahaaye baarlamaanada labada dalba dee la marin doono. Waana arkaysa sidii wasiirkii maalinta dhaweeto uga hadlayay baarlamaanka Etoobiya uu sheegayay iyaga inay ka go'an tahay fulinta heshiiskaasi, sida innaga bay nooga go'an tahay. Marka runtii imika waxaad moodaa inuu ku dhow dhow yahay xilligii muxuu ahaa runtii laysla fadhiisan lahaa, waxyaabo badan laysla eegi lahaa. Run ahaanna waxaan u mahadnaqayaa guddiga Somaliland, guddiga farsamo oo runtii shaqo weyn qabta, meel fiicanna hawshooda ay runtii marinayaan. Marka waxaan aaminsanahay in ay runtii imika marayso meel gebagebe ku dhow.
Dhinaca kale, dalka Somaliland ka laalaaday ee Soomaaliya, meel wal oo ay tegeen ilaa hay-adda Qaramada Midoobay, goob wal oo ay socdeen fara maran ayay kala soo noqdeen. Marka gartoodu waa gar jaban miyaad odhan kartaa, oo yacni waxay la shirtageen waxaan yacni gar aan adduunka aanu ka aqbalaynin, sidaa la ajligeed baa sababtay inay ku hungoobeen dhammaan diblomaasiyadda waxyaabihii ay qaadeen oo dhan, taasoo loo garaabi waayey waxay ku andacoonayaan?
Horta maamulka Soomaaliya runtii maaha uun inuu arrintan MOU-ga keliya taa ka hor jeedo. Maamulkaasi Muqdisho wax kasta oo Somaliland horumar iyo dan u ah waa uu ka hor jeedaa. Waa taadugeed heshiiskii Somaliland ay la gashay DP World sida uga hor tegeen, sida baarlamaanadooda u diideen, sida ay xukuumad iyo shacab iyo dhinac walba ay runtii dagaalka u qaadeen. Haddana waxoodii yani maaragtay waxba aanay ka hirgelin. Heshiiskeenni uu hirgalay, waddooyinkeenni la dhisanay, dekadii la dhisay, DP World ay shaqaynayso, wax caqabadina aanay la kulmin. Sidaas si la mid ah ayay Soomaaliya ay heshiiskana uga hortagtay. Meel walba runtii way mareen. Kaarhka ay isticmaalayaan waxa weeyaan iyagoo dunidii ka dhaadhicinayoo leh waxay arrintani horseedaysaa in nidaam in muxuu ahaay kooxaha argixisadu ay sii kordhaan, In aanu muxuu ahaayey tahli kari weyno la dagaalanka argagixisada. Arrimo noocaas ah waa arrin amni oo maaragtay cabsigelin amni ah oo leeyihiin haddii hawshaasi hirgasho, yani dhibaataa nagu furmaysa oo waxa weye argagixisadaa nagu xoogeysanaysa. Arrintaasna runtii waa la ogyahay. Dagaalka ay Soomaaliya wadaa iyo dadka lidiga ku ahi maaha dagaal, maaha arrin amni, maaha, waa arrin dhaqaale. Waxaana ku caddaynaysaa inay tahay madaxweynaha Soomaaliya marar badan buu ku celiyu yidhi annagaa idin siinayna, annagana soo mara. Marka arrinta socotaa waxa weye waa dagaal dhaqaale oo ay ka cabsi qabaan Somaliland muxuu ahaayey guusha iyo horumarka ay u keeni doono heshiiskaasi. Laakiin dunidu way fahamsan tahay kaarkan argagixiso ay isticmaalayaan, ay leeyihiin dad badan baa muxuu ahaa argagixisada ku beeraya haddii heshiiskan hirgalo. Inay iska been tahay waa la ogyahay. Imikaba Soomaaliya waad og tahay inta ugu badan argagixisa ka talisa, maamulka Muqdisho dushuu ku kooban yahay oo weliba ciidamo ajnabi ku ilaaliyaan. Marka wax maaragtay muxuu ahaayey cusub oo ay ummadda u sheegeen ma jirto. Meel kastoo ay mareenna runtii faran badan bay kala tegeen. Heshiiskana waa mid hirgelaya, waayo Somaliland way taqaanaa danteeda, cidna ummadda ma fadhido, waanay daraasaysay. Muxuu ahaayey madaxweynaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga reer Somalilandba waa dad iyagu ogsoon wixii dantooda ay tahay, cidnabana aan ka martiin. Waana runtii mid guul weyn muxuu ahaa shacbiga reer Somaliland oo ah.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, Ambasador Kaysar. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa waraysigeena kooban?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii in aan halkan bulshada reer Somaliland uga sheego in Jamhuuriyadda Somaliland ay 33 sannadood jirtay, isku filan tahay, leedahay awooday ku difaacato xuduudaheeda badeed, cireed iyo dhuleedba, islamarkaasna ay tahay yani maaragtay dal isku filan, isku kalsoon, cidna aan muxuu ahaayey wixii dantiisa ah cidna u daba fadhiisan. Heshiiska aan Etoobiya la gelaynaana waa mid talantaali ah oo istixgelin ah oo muxuu ahaayey dane labada shacab iyo labada dowladood si cadaalad ah oo wax wada qabsi iyo iskaashi u dhex maraya. Ma aha dal muxuu ahaayey dominate garaynaya ama muxuu ahaa isagu ka culays badan. Marka danaheena dhaqaale iyo horumar iyo aqoonsi meel kastoo ay inoogu jirto waynu muxuu ahaayey maraynaa inagoo aan cidna ka habranayn. Marka waxaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa gacmaha inay isqabsadaan, wada jiraan, cadowgoodana dhan ugu soo wada jeestaan.
Ugu dambeyntii, qolyaha codaynayana waxaan leenahay iyagana ka faa'iideysta fursadda ah inay dooran kartaan xildhibaankiina oo qadiyadiina aad ka dhaadhicin kartaan.
Aad iyo aad. 3 cisho ayaanu haysanaa, maanta ka bilaamatay ilaa muxuu ahay 9-ka bisha. Waxaan ugu baaqayaa muwaadin kasta oo reer Somaliland ah ku nool 27-ka waddan ee Midowga Yurub ka kooban yahay in codkiisa uu bixiyo, isla markaana xildhibaanka uu siinayo uu sheego in Somaliland saaxiibadeeda ka mid noqdo, xafiiskaygana la shaqeeyo. Aad iyo aadna waxaan runtii ugu mahadnaqayaa warbaahinta qaranka. Aad iyo aad baan runtii.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, waxaa halkaa inoogu dhammaaday qeybtii waraysiga ee koowaad barnaamijkeennan oo ah barnaamijkeenii toddobaadka Somaliland iyo caalamka, oo aynu qaybihiisa kala gudageli doono. Sidaa iyo daawashada xaqiiqa.
Dhawadii guushay haleeshay, igeedba duniday dhaaftay, igeedba duniday dhaaftay. Haddaan iska dhaga tiraynin dhismaha qaran, qaran, qaran iyo hanaanka dhab waa Somaliland dhamaysay shuruudahoo dhan.
Dhabwa Somaliland dhamaysay shuruudahoo dhan.
Dhab waa Somaliland dhamaysay shuruudahoo dhan. Haddaan iska dhaga tiraynin dhismaha qaran, qaran, qaran iyo hanaanka dhab waa Somaliland dhamaysay shuruudahoo dhan.
Dhabwa Somaliland dhamaysay shuruudahoo dhan.
Dhab waa Somaliland dhamaysay shuruudahoo dhan.
Dhiig baad u shubteen daraato, shalayna dhidib baa la taagay, maantana shicib libin u dhaartay.